Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn ayaan isla eegi doonaa. Ugu badnaan suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulan ciyaareedkii kooxda Chelsea iyo Liverpool ayaan si guud u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalkiin meel sare u gaaro, asxaab badanna channelkii kusoo xirmaan ayaan rajey doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulankii caajiska ahaa oo lislawada ogaa in ciyaartani bareejo ay ku dhammaanaysa, inkastoo ciyaartani kooxaha Liverpool iyo Chelsea ee ka rooneyd ciyaarihii oo kale ciyaarihii hore, inkastoo ciyaartani barbaro ee iskaga soo idlaatiyo 1-1, laakiin waxaaba darnaa lahayd haddii 0-0 ay ku dhammaysan lahayn. Taas ayaaba kasii darnaa laheedoo qeybihii hore ciyaarta ayaana la isku jawaabay. 18 daqiiqo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana goolkii koowaad shabaqa gaarsiisay, taasoo ka caawiyay xidiga Mohamed Saalax. Luis Diaz ayaana kubad aad u qurux badan shabaqa dhexdhigay, iyagoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea daafacyadooda ee indhaha ka dayaayeen ayana gooshaasi shabaqooda la gaarsiiyey. Mar ayaa isdhahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haye, markaani waa Chelsea gool waa lagu bilaabaye, ma loo labeyn doonaa, ma loo saddexeyn doonaa? Maadaama kulanka ugu horey Premier League uu ahaa, labada dhinac markii loo fiiriyo xoogahoo kooxda kubadda cagta Chelsea fakta hore ma isan u diyaarsaneen ciyaartaasi, laakiin gadaal dambe ayay Chelsea iska soo canaanteen. 37 daqiiqo daafaca cusub kooxda kubadda cagta Chelsea Alex Disasi xidiga lagu magacaabo ayaana shabaqa gool gaarsiiyey, kaasoo ka caawiyay Ben Chilwell. Ciyaarta markaasi ayay noqotay mid xamaasad badan. Labada dhinac laba gool kale ayay dhaliyeen, laakiin labada gool offside ayaa laga dhahay. Maxamed Saalax gool oo dhaliyey offside, halka Ben Chilwell gool kale u dhaliyeyna waa laga diiday, offside ayay ahayd. Marka ciyaarta qaybtii hore xamaasad ayay noqotay, laakiin qaybtii dambe ciyaarta markii lasoo laabtay waxay noqotay hal koox in ay banooniga dhan ay maamulato, taasoo ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, in qaybtii dambe ciyaarta Liverpool si fiican looga fiicnaayo kubadda heesasho haddii la dhahayo wax walba counter attack. Liverpool ciyaarta qaybtii dambe waa laga wanaagsanayay. 66% ayay possession kooxda kubadda cagta Chelsea keensadeen, halka 34 kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la imaadeen. Markii loo eego, saddex offside ayay Chelsea gashay, halka kooxda kubadda cagta Liverpool shan offside ee gashay. Min afar corner ayay wada heleen. Min shootadkana min total shoot 8 ilaa iyo 8 ayay noqdeen oo shootadka ay rideen on targetka ah, toddoba off targetna Liverpool, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea afar on target ee goosha ay ku aadisay kooxda kubadda cagta Liverpool dhigeeda, halka Liverpool hal shoot keliya oo on target oo ahaa, waa goolka keliya ay dhaliyeen. Marka total shootadka sideed ayay ahaayeen markii loo eego. Chelsea afar ayay off target ahayd, afarna goosha ayay ku aadiyeen. Liverpool toddoba off target ayay ahayd, hal goolna goosha ayay ku aadiyeen. Marka taasi waxay la micno tahay in Liverpool kubadda inta ugu badan laga fiic. Xitaa baasaska Chelsea 678 baas ayayna sameeyeen, halka Liverpool 359 baas. Dhanka oo baasaska completeka, Chelsea 592 baas ayay dhammaystirtay, halka kooxda kubadda cagta Liverpool 284 baas ay dhammaystirtay. Marka dhan weliba kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii dambe ciyaarta waa lagala wareegay, inkastoo min labada dhinac aysan goolal iska dhalin, laakiin ugu dambeyn waxay labada kooxood ee muuqatay in qadkooda dhexe oo aad u liitay, inkastoo Chelsea xoogo ay yara wanaagsaneyd. Ugu dambeyn ciyaartaas 1-1 ayayna ku soo idlaatay. Haddii aynu fiirino xogaha laga soo diiwaangeliyay ciyaartaasi, Maxamed Saalax ayaa si toos ugu lug leh 12 gool, toddoba gool oo ninkan toddobada kulan oo u saftay kooxda Liverpool xil ciyaareedka Premier League iyo xil ciyaareedka hore markii laisku dhawo, micnaha 2023, isagoo dhaliyey sideed gool, afarna caawiyey. 64 ama 65.4% Chelsea ayay baas geysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Micnaha kubadda heesashada markii loo eego, waa kooxda ugu horeysay oo sidaas ku sameysay kooxda kubadda cagta Liverpool, waana record 2003, 2004-tii ayaana xoogaha Opta markii wax lagu qoro markaasi ayaana loo diiwaangeliyey ayaa la dhihi karaa. Micnaha Chelsea inay ciyaarta intaas haysato waana rikoorkii ugu sareeyay kulan Premier League ah oo ay la ciyaarayso kooxda Liverpool tan iyo 2003, 2004-tii ayaana la sheegaya. Halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana lagu Oo la leeyahay 39 gool ayay hadda Chelsea dhalisay, halka Erling Haaland 38 gool uu leeyahay. Micnaha tan iyo xil ciyaareedka hore markii laisku daro, Chelsea goolasha ay dhaliyeen waa 39 ilaa xil ciyaareedkan oo hadda bilaaba. Erling Haaland 38 gool. Marka Chelsea Haaland ayaaba daba dhigtay, maxaa la sameeyaa? Marka ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea Liverpool ciyaartooda barbaro 1-1 ayayna kusoo idlatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Brentford ayaa ciyaartooda galabta sii horeysay ee wada ciyaareen. Ciyaartoodna 2 gool iyo 2 ayayna kusoo idlaatay. Ninka lagu magacaabo Cristian Romero ayaa 11 daqiiqo ciyaarta u dhaliyey, laakiin laba gool ayaana looga bedelay kooxda kubadda cagta ee Spurs, halka Emerson Royal oo u bareejeeyey 45 daqiiqo. Ciyaartaasna 2 gool iyo 2 ayayna kusoo idlaatay. Inkastoo super Harry Kane oo meeshan iskaga tagay, laakiin kooxda kubadda cagta Spurs dhanka goolasha kama aysan yaraanin, laakiin ciyaartaasi barbaro 2 gool iyo 2 ayayna kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirino wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, Neymar ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Al Hilaal. 90 milyan ayuuna oo qaadan doonaa mushaaraad ah iyo waxyaabo gunooyin lagu daro, ama 100 milyan oo euro ayuuna sanadkii ku shaqayn doonaa. 2 sano qandaraas ayuuna ka qaadan doonaa. Hadda keliya waxaa dhiman in dokumentiyada iyo wax walba la diyaariyo oo labada kooxood oo wadahadalka ugu dambeeyay ayaan u socdo. Marka Neymar gudaha Sacuudi Carabiya ayuuna si toos ugu biiray. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool ayaa labaduba wadahadal kula jira kooxda kubadda cagta Southampton si ay uga soo qaataan Romeo Lavia. Liverpool waxaa la sheegaya inaysan weli ka harin, waxayna doonaysaa xidigani inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka dulqaado, maadaama Liverpool ee dhexdooda faaruq ay ka jirtay arkeen. Waxayna doonayaan Romeo Lavia inay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Southampton ama ay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Caicedo dhankan iyo Chelsea uu maraa, laakiin weli qof heshiis lama gaarin xidigani ayaana la sheegayaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa keliya dhammaystiri doonta saxiixa Benjamin Pavard haddii Harry Maguire uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Man United, kaas oo lagu wado West Ham in uu ku biiri doono. United-ka Benjamin Pavard keliya waxay kusoo qaadan kartaa marka uu Maguire oo baxo, sida Sky Sport ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana la filayaa inay ku dhawaaqdo imaatinka Kepa. 48 saacadood soo socda ayayna ku dhawaaqi doontaa xidigani. Chelsea ayayna qaab amaah ah ay kaga soo qaateen, amahdiisana ma ahan mid oo waajib ku ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka 48 saacadood gudahooda ayaana heshiiskani lagu dhawaaqi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa wadahadal kula jirta xidiga Romelu Lukaku, kaasoo albaabada kooxaha baadigoobka ugu jireen dhammaan ay kasoo wada xirmeen. Ninkaana ma doonayo gudaha Sacuudi Carabi inuu aado. Haddana waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Tottenham inay bedel kaga dhigi doonto super Harry Kane oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Hadda markaa Romelu Lukaku waxaa laga yaabaa gudaha England in uu sii joogo, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa weli ku adkeysanaya in ay Chelsea ku dhowdahay in ay soo bandhigto xidiga lagu magacaabo Moises Caicedo. Wuxuu leeyahay xidigani waa aynu ku dhownahay boqolkiiba inta uga badan ayuu leeyahay. Ninkani ayaana 115 milyan lacag record British ah kooxda kubadda cagta Chelsea ku qaadanaysaa. Marka Mauricio Pochettino waa xaqiijiyey xidigani in ay Chelsea qaadanayso, sida Talk Sport ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaana ku adkeysanaya in uu doonayo in uu noqdo ciyaartooy Barcelona ah muddo dheer xifradiisa ciyaareed inuu halkan ku dhammaysto ayuuna doonaya, isagoo ninkani ku dhawaaday in uu kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku biiro xagaagii hore, laakiin wuxuu leeyahay waxaan jeclahay kooxdeeda Barcelona, kamana tagayo ayuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong, sida The Mirror ay soo qorayso. Kylian Mbappe ayaa naftiisa u horay kooxda kubadda cagta ee PSG, wuxuuna ballan qaaday in uusan beeca xorta ah ugu tagi doonin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, maadaama ninkani qandaraas lagu wado in uu u saxiixo. Hal sano in ugu dari karo ayaana laga yaabaa 2025 uu gaarsiiyo, laakiin Paris Saint-Germain wuxuu ka ballan qaaday in uusan ka tegi doonin oo free ugu tegi doonin ninkani, maadaama 2024 ninkani doonaya inuu Madrid ku biiro. Hal sano ayuu saxiixi doonaa, xagaaga dambena lacag adag ayaana lagu iibsan doonaa. Asiga ayaana sheegay inuusan beec xorta ugu tegi doonin kooxda PSG. Labada dhinacna way heshiiyeen, sida wararka ay leeyihiin. Lionel Messi ayaa weli wuxuu sameynayaa ciwaanada sportiska, maxaa yeelay kulanka xiga kooxda Inter Miami ee ciyaari doonto waxaa la sheegayaa ninkani tikidhada garoonka lagu geli lahaa 8 daqiiqo gudahood ayaa lagu dhammaystay. Ciyaar hadda ciyaartan tan ka horeysay 10 daqiiqo ayaana lagu dhammaystay. Markii abay tahayba tikidhada waa la dhammaysanayaa. Lionel Messi Marka Lionel Messi dalkaas iyo Maraykanka taageeradooda dhammaan waa uu soo jiiday. Haddana kulanka xiga semifinalka ninkani uu ciyaari doono, tikidhada Inter Miami labada kooxood ee wada ciyaari doonaan semifinalka gebi ahaanba 8 daqiiqa ayaa lagu kala baxay. Marka waxaas waxaa sameyn kara keliya ayaa laleeyahay GOAT-ka kubadda cagta ee Lionel Messi, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Klopp ayaa wax laga weydiiyey kadib markii ciyaarta ay soo idlaatay. Maxamed Saalax ayaa la arkay asigoo caraysan garoonka in uu ka baxay. Taas ayaa wax laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Klopp. Wuxuu leeyahay, uma maleynayo in uu weligiin inaad aragteen, uma maleynayo Maxamed Saalax markii la bedela asigoo faraxsan. Marka ninkani waa iska caadi ayuu leeyahay, weligii sidaas ayuu ahaa jiray, laakiin anigu waxaan ahay ninka kooxda maamulo ayuuna leeyahay, waa in taasi aan sameeyaa, micnaha wixii aniga markaas ila wanaagsan ayaana sameeya ayuu leeyahay. Marka mo dhibaato ma lahayn ayuu leeyahay, waan garanaya isiga, marka dhib ma lahan, wax walba okay ayay noqonaya. Waxaa kaloo la sii weydiiyey Klopp in micnaha lamber 6 kooxda kubadda cagta Liverpool ay u baahan tahay. Ciyaarta caawa ayaana laga arkaya inay lamber 6 u baahan tahay. Taasi waa iska macruuf ayuu leeyahay. Weli anaga suuq ayaan ku jirnaa, weli kama bixin, waynu baadigoobeynaa ciyaartooy intuu ka dhammaanayo suuq kala iibsigana, waan filaynaa in ciyaartooy dhex ah aan la soo wareegno ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.